Marka gabadheedu 18 sano jir ah ayaa waxay go'aansatay baarkeeda inay jeex ka siiso hooyadeed, maadaamuu baarka qaliin uu yahay, calooshana biyo kaga jiraan, caawinaadna ay u baahan tahay. Marka lacagihii waxaa la lahay $50,000 waaye. 50,000 laba qofaa dhiibi karta, 10 qof Ilaahay wax siiyaa dhiibi karta, hal qof Ilaahay wax uu siiyaa dhiibi karto. Marka hay-adaha samafalka, jaaliyadaha, dowladda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo cid walba oo maanta awood u leh inay wax ka qabtaan inay kasoo garab istaagaan. Qof walboo karaamkiisana uu soo saacido, kii $10 ku taakulay karo, kii $1,000 awoodo, kii $10,000 awoodo, kii $1 awoodo, kii nus doolar awoodo. Qureysho aruurta bulac waa jiidaa. Marka haddaa waxba awoodin xataa muuqaalka share gareey, lambarkeeda shaashaduu saaraya. Walaal, Ilaahay dartiis ugu istaag hooyadaa inaa garab.
Andir waxaan ku codsanayaa dowladda in laysoo garab istaago oo lay caawiyo. 50,000 ka badanay maalin kasta ay dhiibaanay, qarash ay bixiyaan, inay isoo garab istaagaanaan ku codsanaa degmada Banaadir wixii ku nool oo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa inuu isoo garab istaago, i caawiyo. Saasaan ka codsanaya ra-iisul wasaaraha Xamso. Marka ummadda Soomaaliyeed aniga aan u dhexeeya intaasaan ka codsanaa. Tolkeyga wuxuu ii qaban karo isbitaal Xamaraa laygu begay. Marka intaasaan ka codsanayaa in laysoo garab istaago madaxweynaha, asagaa wadanka xakumo, xaquuqaa lagu leeyahay. Gobolka Banaadir dhex aallaan ku xanuunsanahay. Gobolka Boongaab waxaan ka codsanayaa inuu isoo garab istaago muuqaalkayga hadduu arko.
Ayaa dhal?
Gabadha anaa dhale hooyo. Way indhala'dahay. Marka wadankan ayadan waxba loogama qaban karo. Marka caawimaaday u baahan tahay iyada naftirkeeda.
Labadiina waa
Haa, labadeena waa dhibaataysanahay. Aabbo waa iga cuuriyaan, wuu dhala'yahay. Wuu jiifaa. Marka saasaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed.
Ha gudbi, share garay muuqaalka. Walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka, waxaa kaa codsanaynaa inaad share garayso muuqaalkan. Maamada maanta aa soo booqan xaaladaanay ku jirtaa. Aniga Jamaad waa u jeedaa, caloosheeda biyaha ku jiro, ma socon karto. Waa maamo waayeel ah, waa maamo garab istaag u baahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibidda, meel walbay jooga, inay soo garab istaagaan oo xanuunka maanta haasto laga saacido. Ilaaha u keen, Ilaaha ka qaadi karo, laakiin qof walboo muslin ah, wanaaga jecel, kheyrka jecel, sadaqada jecel, inuu kasoo qayb qaato. Hadduu waxba awoodo inuu muuqaalkaas sii faafiyo si uu meeler u gaaro. Haddaad share garayso, waxay qayb ka tahay adigoo maamada nafsadeeda badbaadisay, inta adduunka saara nafsadoodana badbaadisay. Ee soo dhowo, maamo.
Waa dhowahay, maamo.
Sidee lagu hayaa?
Maamo, beerka ay xanuunsan. Wuu iga adkaaday. Bedel waaya la dhahay. Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Isbitaallo badanaa lay geeyey. Marka maamo, waxaa la yidhi bedel waa gabadha beerkeeda, waxna ma haysto. Dadkii macnaha wax ii qaba lahaayna waxba kuuma qaba karnay dheheen.
Meeqa sanoo saa tahay?
2 sano aan dhiigna ma tagooyaa, biyana layga miiro waaya. Isbitaal aan laygeyna Xamar waa yaryahay.
Maxaa codsanaya?
Waxaa codsanaya ummadda Soomaaliyeed intay soo garab istaagto ee caawiso, meeshii waxa laygu qaban kara laygeeyo.
Aad yaa lambar ma leedahay?
Lambar waa leeyahay. Furaha waa 5 11 00 25.
Ku celi.
Toban iyo furaha 5 11 00 25.
Aad iyo aad.
Sahre Cilmi Raago. Sahre Cilmi Raagaa iigu qoran. Baaq waxaan u diraa ummadda Soomaaliyeedaan ka warsugaaya inta masiixiinta wax haysato Ilaahay wax siiyey, dal iyo dibad wixii joogo oo ay caawi karo. Maanta adduun waa birina aan qaran waayo. Wixii dhiibtaana Nafsadeyda inay ii badbaado.
Nafsadaada inay kuu badbaado.
Ilmo yarana iska korsadaa laygu furay. Aabbahii cuuriyaan waa meeshaasuu yaalaa, anigu haasma iga rabaa. Intaasaa ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaya.
Aye Jamaad.
Xanuunsan waxaana haysataa beerka. Xataa gabadheedaa tiri gobola oo loo jari karaa la dhahay. Wixii beerkeeda oo bixi bedelka iyo daawadii ee la adahay in dhakhtar iyo wixii lagu caawiyo. Isbuuci maraa laga soo miiraa biyaha, xataa dhakhtar waxay ku kaashata ma haysato. Aabaheeda oo cuuryaana joog, gabadheeda oo indhoolaha joogto, biryaha xataa waxay iskaaga miirta ma hayso. Ilaaha nigu dhaariye, maanta adduunyo waay, maanta waxaa baxsato biryaha meel ku moodeysaa. Haddaa maanta waalidkaa u sadaqaysato, beriya meel kuu marayaan. Ilaaha nigu dhaarshay, maamadan soo caawiya meel dheer.
Digfeer ma lagu geeyey?
Waa laygeeye hooyo. Beerka bedel waay dheheen. Waxaa laygeeye Kadlo. Waxaa laygeeye Dufle. Waxaa laygeeye Guuleed.
Aad iyo aad.
Ma caalami hadda lay dhigaya, mar dhow dhiig anoo mataga caalami lay dhigay.
Maxay ku dhaheen?
Caalami wuxuu yidhi waxba kama qaban karo, bedel waaye.
Dalka dibadiisa.
Dalka dibadiisa intaasoo qof isku afay noqdeen.
Lacagta marka ee dalka dibadiisa ma kuu sheegay?
Maya, Hindiyaa loo tuuray, 50,000 waaye dheheen, oo sariir iyo daawo iyo ijaarka guriga oysan ku jirin, $50,000 waaye dheheen.
Marka walaalayaal, sax.
Beerka hadday haysato gabadheyda marka tir waa ku garab taagana, waa kuu jaraa. Curidkayga waa 18 sano jirtaa.
Marka.